Dhowr jeerada hore runtii waynu ka hadalnay xaaladdan, iyadoo ay sii fogaanayso, sii adkaanayso, runtii aan waxba laga qaban oo golaheenu iska laalaabay halkii wax kala qaban lahaa ciddii ay xaaladdan khusayso wax laga weydiin lahaa. Runtii golaheenu ka gaabiyey. Waxaan jeclaan lahaa haddii inaan iska hadalno maalmaalmo nidhaahno xaaladda dalka ha laga hadlo oo hadhowtana halkaa ay ku asqowdo wixii laga hadlo, waa in goluhu tallaabo ka qaadaa ciddii dee waxaan loo baahnaa in lagala xisaabtamo xukuumadda ay kow ka tahay oo la weydiiyaa dee waxa laga hadlayo xaaladda waddanka halka marsa, laakiin maaha inaanu iska sheekayno oo hadhowtana la iska laabo oo ayaaba laga sheekeeyo hadhowta, laakiin xukuumadda wax raandhiisa ka soo bixin ama dee go'aan ka qaadasho goluhu waanu sameeyaa go'aan xukuumadda kula xisaabtami karo. Haddii kale dee meesha lagu kala kaxeeyo inaga lafteedii baa golihii Faarax Koodhe u eg. Marka haddaan bilaabo runtii deegaanada aan ka hadlaya waa kuwa bariga Sanaaga runtii khuseeya aniga.
Dalkoo dhan ka hadal.
Kuwaasaa muhiim ah, muhiim ah. Dadka inta kale waa maasha Allah weye, waxba kama maqna, waxoodii iyo wax dheeraada way haystaan. Waxyagii baa naga maqan aan raadinaynaa, kuwaygii baan doonaynaa oo meelihii ku maqan kale ee dhexdhexaadka ah, beelaha dhexe iyo baa iska idinku dhinac walba waad ka siidayseen baasha, laakiin xaggaas way qatan tahay oo wax kaleba kama hadalna, xuquuqdii dadka baan ka hadalnaa. Haa, dee iminkana haddana dadkiina wayba tallaabeen, wayba goosteen oo dib u soo noqon maayaan haddii aan sidan wax looga qabanaya. Anu 10 jeer horena waan ka hadlo, waxaa war dadkii way fogaadeen, hala soo dhaweeyo, ha loo yeero. Maalinba maalinta ka dambaysana way sii goosanayaan oo xukuumadda siyaasadda kula dhaqmayso ayaa waxay tahay maasha Allah. Waxa weeye qayb oo meel dalka soo rogtay oo xagga deegaanadii ay ka wadaa beelihiina isku dhufato, kala qaybiso, qayb soo dhaweyso, qayb fogeyso.
Qaadkiis ka daayay. Kolkaasuu qaadkiis ka daayay.
Bal matalan kuwii deegaanadii 30-ka sannadood Somaliland dhiigga u shubay oo codayn jiray hadda faraha way ka baxeen oo dhinaca kale loo gudbiyey. Hadda sidii la socdo haddii inaysan yeelin, waana siyaasad xumada ay xukuumaddeena ku dhaqmaysa ka mid tahay. Waa markay soo dhaweyn weyday, wax u sheegi weyday, horumar ka qaban weyday, mashaariic qaban weyday, dee dadku way sii fogaanaya ilaa ciidamadii baa goosto kumaanku gaaraya. Marka haddii inaynu iska daawano filimada Hindiga dee maaha, waa inaynu wax ka qabanaa oo dee golaheenu ugu yeedha madaxweynaha, wasiirka daakhiliga, wixii la mid ah, ma garatay, oo dee la yidhahdo sida si maahee ama nagu kala kaxeeya meesha, waxba ma hadhay waddankii kala badho bar baa go'aaya. Haddii kale aynu ka maarno waddankana dee waa fiicantoo daytana ay nagu filan tahay, ma garatay. Sidaa darteed berdhowto qolo yaroo wafdi oo wanaagsan oo reerkaygaaba halkan yimi oo dowladda ay si wanaagsan usoo dhaweysay, runtii qaab fiican bay usoo dhaweysay oo maasha Allah mashaariic yar iyo waxbay ballan qaadeen iska farguudkooda. Ilaa hadda mashaariic yar wax ka fulay ma jiraan, iyagii baa isku dhex saa qaabkay ugu qaybin lahayd mashaariicda deegaanada ay u kala gaarsiin lahayd bixtaa kari lada, iyagii ba isku dhufatay, dhexdoodii ba is haystaan ilaa imikana wixii yaraaye meesha la yidhi halgeeyey dhulka oo beelihii yaraaye halka beelihii halka yimi la yidhi ninkaa ku shaqale, kuwii kalena loo joojin waayey ka sokeeyey ba weligoodba Somaliland daxaa. Marka waa waxyaalaha qayba xukunka ay ka batay fashalatay baashii. Qaarna way karbaashaysaa, qaarna waxay doonaysaa soo dhaweyso shiimadii dadka isku inay dadkii imika siyaasaddii waxay noqotay malaha dadka la isku dhufto markii awood kari wada xukuumadda wax kale inay dee halkaaba kasoo dhawaato baasha ay beelu isku dhacaan. Saana waanu ka soo horjeednaa, ma ogoleyn dadku waa in si siman wax loogu qaybiya, haddii wax la bixinaya, haddii mashaariic la sameynaya, haddii wax ciday wax ka wadisaa ma jirta, iyadu baa tiraysa haa iska walaaqanaysa. Waxa sidan si maahee walaa wax loo jeedin lahaa dee resolution inuu ku saaro waddankan Sanaag Bari wuu go'ay 90% ku jeer baanu idiin sheegnay. Dee haddii aad ka indhalaadihiin oo ka dhagalaadihiin, dee haa aanu iska daawano filimadaas marka dhamaadaan oo bari dhow way nagu dubaysaa tani haddaa sida wax looga qaban.